Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Muqdisho waxa ay kaga warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey iyo dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19 iyo dadka u geeriyooday.
Waxaan saaka idinkala hadlayaa Isbitaal Martiini. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta guud ahaan in cudurkii uu soo laba kacleeyey, sidaan bulshada ula wadaagnay shalay ilaa iyo Khamiistii. Cudurka waa soo laba kacleeyey. Waxa waaye Isbitaal Martiini dad badanaa imaado oo magaaladan Muqdisho cudurka uu ku haleelay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka waxyaalo badan oo baraha bulshada lagu soo qoray oo aanan run ahayn. Waxa ka run ah xogta rasmiga ah waxaa idiin soo jeedinaysa galab walba Wasaaradda Caafimaadka oo la wadaagayso warbaahinta si joogto ah galab walba bacda alcasir. Shalay 5 shantii maqribkii ilaa iyo saakay subaxii salaadii 6da aroornimo, isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan. Hal qof waxaa la geeyey ICU-da, sagaal qof waa bukaan jiif, lix qof ma darayn, waa lala taliyey, waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan, dadka iska dhowraan, talooyin la siiyey iyo dabagal. Tirada dhimashada marka shalay maqribkii 5tii galabnimo ilaa iyo saakay 6da aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa shan qof. Ilaahay u naxariisto, sabir iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, afarta kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka.
Dhanka kale, wasiirka ayaa beenaysay warar sheegaya ee baraha bulshada laisla dhex marayay in 30 qof ay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19, arrintaasna ay ku tilmaamtay inay tahay mid been abuur ah, balse looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay ka warsugaan wasaaradda caafimaadka iyo weliba macluumaadka ay soo bandhigto.
Ma jirto, waxna kama jiraan, waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martiini ay ku ruux baxday 30 qofood. Waxaan rabaa marka inaan bulshada u sheego in xogta ugu dambeysa ee caafimaad ee COVID-19 mar walba aad ka sugtaan, aad weydiisaan wasaaradda caafimaadka, ee aan la dhagaysanin waxyaalaha beenta u badan ee baraha bulshada lagu soo qoro.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.